Asalaamu calaykum ahla khayr. Maanta inaad noloshaada wax weyn ka bedeshid, mugdiyada inaad ka baxdid, khayr heshid, wax kastoo ku dhibaya xaaladda aad ku jirta inaad ka baxdid ma rabtaa? Tan maanta ila faa'iida, insha Allah tacaala. Ma og tahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka annaga ku sallino, Ilaahay 10-uu nagu sallinaa? Marka inuu Ilaahay annaga nagu salliyo 10 goor, each time uu 10 kugu salliyo, maxaa faa'iidaha kugu jira as a bini aadan? Waxaa kugu jira maanta tan noloshaada bedelay. Dhegayso, Ilaahay Qur-aankiisa muxuu ku dhahay? Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku sallinaya iyo malaa'igtiisa suu mugdiyada idinkaga bixiyo, nuurka ugu baxdiin. Marka dhibaato kasta oo ku hayso, xaalad kasto, owlaadaada maa kaa halaysan, noloshaada oo maaragtay, guurkaaga ma wax ka siihiin, guur maa raadine, iskuulka maa kugu xun, xaalad kasta oo salliga Nebiga aa ku samaysid, Ilaahay mugdiyadaas wuu kaa bixinaa, nuurkuu kuu bixinaya. Qur-aanka waa qaanuunka iyo sharciga Ilaahay oo adduunka keenay, bani aadankaana loogu talagalay inuu isticmaalo. Salliga Nebiga wuxuu kaa kaafinayaa duco kasto, duco kasta. Xadiiska waa wada taqaaniin, ma fahamtay? Marka salliga Nebiga qofka wado ee laazimo, Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisuu helayaa. Wax alla iyo wax xaaladoo haysto wuu ka baxayaa. Waa dikriga keliya oo markaa adi samaysid, adiga Ilaahay aa isla samaynaysid. Each time oo dhahdid, Ilaahay 10-uu adigana ku dhahayaa. Marka aayaddaasayto maantay nooc kale inaa u arkaa Ilaahay aniga ii qadaray, adigana waxaan rajaynaa inuu intaas Ilaahay ku siiyo oo ku toogayaa. Salliga Nebiga ha kala joojinin. Waxaan ma heshay iyo waxaan ma helin ha ku mashquulin. Xaalad kastoo ku haysato, Soomaaliyaan nahay, burburo waaweynaa nagu imaadeen, qof kasta meelu wax ka tabanaa. Meel aana maanta naga halaysnayn ma jiro, including waddankeeni ya oo xaaladaha qaarkood maraayo mararka qaarkood. Marka insha Allah salliga Nebiga, salliga Nebiga ummadda dhan usii sheeg. Owlaadaada bar markay wax dhibsanayaan inay salliga Nebiga akhriyaan. Ninkaaga u sheeg, adiga, hooyada, waalidka, faa'iidada u sheeg aayadda ku jirtana, inuu Ilaahay ballan qaaday kuwa uu ku sallinaayo, malaa'igtiisa ay ku sallinayeen, inuu mugdiyadna ka bixinayo, nuurkana u bixinayo. Ilaahay mugdiyada ha naga bixiyo, nuurka ha noo bixiyo Rabbiga Raxmaanka. Qof kastoo message-kaas soo gaara adduunyo, xataa marka aniga xaramka ka tago, cumradeeda aan ka tago, qofki message-kaan arko, Ilaahay ducadiisa ha u aqbalo. Rabbiga Raxmaanka adinkoo dhan khayr aadan filayn Ilaahay sida roobkoo kale ha idinkugu soo daadiyo. Saliga Nebigaa noo balan. Kan ugu yar aad dhihi kartid waxaa waaye "Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin". Waxaad dhihi kartaa "Allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin" si sahlan. Kii Ibraahimiyadaa dhihi kartaa "Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed". Adduunka aakhiro waxaa rabtid Ilaahay sahal ha kugu siiyo. Salliga Nebiga baafi, adiga dheh intaa baabuurkaaga ku jirto, intaa gurigaaga iska joogto, intaa cuntada karinaysid, intaa wax nadaafinaysid, ummaddana usii sheeg. Mugdi kasta Allah naga bixiyo, adinkana ha idinka bixiyo. Ilaahayna ha nagu kalmiyo aakhiro uu raalli naga yahay. Ilaahay ha nagu risqiyo.